Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, shayaadiinta Ramadaanka dhexdiisa ma la heli karaa? Qof ay shayaadiintu dhibaatayn karaan ama jinku u geli karo ma jiraa Ramadaanka dhexdiisa? Yaani xadiiska soo arooray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeye, Ramadaanku markuu soo galo shayaadiinta la xirxiraa. Shayaadiinta la xirxiraa maxaa loo jeedaa? In badanoo dadkeena ka mid oo dhunsan ama xumaan samaynayn Ramadaanka dhexdiisana waa jiraan. Xumaan kastana qofka waxaa u qurxiya waa shaydaanka iyo jinka. Dad jinku uu marana waa jiraan Ramadaanka dhexdiisa. Idan see isu waafaqayaan arrintaas? Culummadu aad bay uga hadlaan. Shayaadiintaa la xirxiraa waxaa laga wadaa dhowr macnay sheegaan. Waxaa ka mid ah shayaadiintaa la xirxiraa waxaa loo jeedaa waddooyinkii sharkaa la yareeyaa, waddooyinkii xumaanta iyo fasaadkii macaasida lagu kasbanaya la yareeya oo ciriiri la geliyaa. Taas waa lagu fasiray shayaadiintaa la xirxiraa. Waxaa kaloo lagu fasiray dadka qaarkood shayaadiinta laga xirxiraa, dadka qaarkoodna waa lagu sii daayaa. Oo shayaadiintu markaa xirxitaanka la xirxirayo nisbi bay noqonaysaayo, dadka qaarkoodna shayaadiintoodii waa lagu salladaa oo ma istaahilaan in laga xirxiro. Addoommada Ilaahay wanaagsan ee khayrka jecelna waa laga xirxiraa Ramadaanka dhexdiisa saysa u mashquulin. Taasna waa soo aroortay. Waxaa kaloo lagu fasiray oo la sheegay, culimmadu sheegeen qaarkood, shayaadiintu siday wax u dhumiyaan bilaha kale Ramadaanka waxba uma dhumin karaan, awooddoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii ayaa la yaraynaya. Saasna waa lagu fasiray. Idan shaydaanka waa la heli karaa Ramadaanka dhexdiisa. Culamada qaarkood waxay dhaheen shayaadiinta la xirxiraya waxaa loo jeedaa shayaadiinta waaweyn ee laadarrada ah ayaa la xirxiraya, kuwa yaryar marka waa shaqaysanaya. Intaas iyo macaani ka badanba ayay culummadu xadiiska ku fasiraan. Marka macnaheedu waxaa weeye shayaadiintu qaarna waa lasoo daynaya, qaarna waa la xirxiraya. Dadka qaarna laga xirxiraya shayaadiintooda, qaarna waa lagu sii daynaya.